Soomaaliya! Sacabku waa yaree mas-uuliyiinta meeshan la keenayay, ha la sacbiyo. Xamaasada laydinka rabaa. Intaas kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan.
Magaalada Laascaanood xafladda caleemasaarka Madaxweyne Firdhiye runtii looma kala harin. Wafuuddii maalmahan oo dhan kusii qulqulaysay magaalada Laascaanood ayaa maanta magaalada Laascaanood goobjoog ku ah caleemasaarka Madaxweyne Firdhiye. Laascaanood haddii maalmihii aynu kasoo gudubnay lagu sii qulqulayay, maanta waxaa lagu caleemasaarayaa Madaxweyne Firdhiye. Xafladda ayaa hadda si toosa uga socota mid ka mid ah holalka shirarka ee markaasi magaalada Laascaanood ku yaala, halkaas oo markaasi lagu caleema saarayo Madaxweyne Firdhiye. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaynu eegi doonaa hadaladii halkaa laga jeediyey, weliba mas-uuliyiintii ka hadlay, iyadoo weli xafladaasi ay si toosa u socoto. Xafladaasi waxaa lagu caleema saaraya Madaxweyne Firdhiye. Maantana magaalada Laascaanood waxaa gelinkii hore ama subaxii hore gaaray wafuud kala gedisan oo markaasi ka kala socotay guud ahaan caalamka, sida safiirada dowladaha Turkiga, Suudaan iyo weliba Sacuudi Carabiya. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa wafuudaasi safiiradaasi ah ayaa maanta ku biiray, iyadoo si lamid ah isimo kala gedisan oo markaasi ka socday dhanka iyo Puntland ay si lamid a maanta gaareen magaalada Laascaanood si ay markaasi qayb uga noqdaan xafladda hadda socota ee markaasi lagu caleema saarayo Madaxweyne Firdhiye. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan ahay Nuur Daar Xuseen. Kusoo dhawaada dhankana dhammaantiina saaxiibayaal muuqaalka la higreeya, dhammaantiina saaxiibayaal sheegreeya oo la wadaaga asxaabtiina. Aad idin mahadsanteed. Magaalada Laascaanood waxaa hadda ka socota si toos ah weliba xafladda caleemasaarka ee markaasi Madaxweyne Firdhiye Xasan Sheekh Maxamuud, weliba guud ahaan xukuumadda dowladda federaalk Soomaaliya ee markaasi uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu hogaaminayo ee halkaa ku sugan. Howlku waa uu camiran yahay. Wafuuddii maalmahan oo dhan ee ku qulqulaysay magaalada Laascaanood ayaa goobjoog ah, xafladuna weli waa ay socotaa. Hadallo kala gedisan oo ku qotoma midnimada ummadda Soomaaliyeed oo guud ahaan ayaa markaasi lagu soo hadal qaaday xafladaasi. Waxaynu eegi doonaa muuqaalo kooban oo aynu soo qaadan doono oo markaasi ah madaxdii ka hadashay xafladaasi oo hadda ah mid si toosa u socota. Maalmihii aynu kasoo gudubnay saaxiibayaal, magaalada Laascaanood jaam iyo weliba ciriiri aad iyo aad u badan ayaa markaasi ka jiray. Siyaasiyiin ayaa halkaa isugu tegey, wafuud kala gedisanayaana halkaa tegey oo goobjoog ahaa. Bal saaxiibayaal, waxaad ila daawataan qaar ka tirsan mas-uuliyiintii maanta ka hadlay xafladii caleemasaarka Madaxweyne Firdhiye ee markaasi Laascaanood ka qabsoontay ilaa haddana ka socota. Ila daawada, kadibna saaxiibayaal isku soo laaban doono.
Waxaan lahaa maqaamkii Jabuuti aaway, laakiin aad baad nooga farxiseen walaalayaal. Waxaan odhanayaa kolley anigu laguma yaqaano inaan sidii walaalkay Faarax Macalin hore dad u soo duraye, kolley khayr baan sheegnaa haddaan nahay reer Jabuuti, isagana waan salaamaya. Waxaan ku bilaabayaa hadalkayga: bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Waxaan ku bilaabayaa salaan iyo mahadnaq, salaan adin salaamaya gebigiin. Waan ku bilaabaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo nuga sida walaalkii Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, oo ku xujisiinayo walaalkay Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Run ahaantii waxaan salaamayaa oon hambalyanayaa haddana walaalkay, maxay ahayd, madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiya. Kuma daray leanno inuu jecel yahin kale ma garanayo. Marka waxaan leeyahay isagana hambalyo iyo salaan. Run ahaantii waxaan salaamayaa dowladda Soomaaliya maanta halka ku dhan, wasiiro, xildhibaano, agaasimiyaal yaa wala salaamayaa. Haweenweynaha dowladdan curdinka ayaan salaamayaa. Waxaa kaloo salaamayaa oon aad iyo aad u salaamayaa bahda hogaamisa ama madaxda dhaqanka ayaan salaamayaa. Xabad xabad baan u salaamaya, anaa boqor ka bilaabaya, ogaaska ku xujisiinayaa, salaadiinta iyo isimada iyo garaadada. Run ahaantii sida milgaala loo soo dhoweeyey waan salaamayaa walaalayaal. Run ahaantii waxaan ku xujisiinayaa wakhtigu waxaan u malanayaa waxaa la dhahaa mile iyo male anaa hadhay looma hadlo, laakiinse waxaan leeyahay kolley wax laga maarmayn baa jira. Waxaan ka hadlayaa Jabuuti iyo Soomaaliya waxay isku yihiin Waa taqaanaan walaalayaal, kelmadan waanay loobayn run ahaantii oon sare joog in badan ugu sacabaynay madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud baananu hadda jeer calaamad u qaatay. Jabuuti iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya waxay birina goyni karin, biyana maydhi karin run ahaantii. Saala daraaddeed walaalayaal baan nahay. Waxaan ku faraxsannahay inaan joogno meel kastay Soomaali joogto. Waxaan ku faraxsannahay maalin kastood faraxsan tihiin. Waxaan ku celinayaa heestii abwaankii reer Jabuuti uu qaaday ee caanka run ahaantii ahayd ee haddana uu tiriyey ay qaaday gabadhii walaashay ee mataqaanaa iyadna gobolkan u dhalatay, run ahaantii gaar ahaan Hargeysa u dhalatay, ee odhanaysay: "Maalinta dharaartaad faraxsan tahay iyay annay dhan tahay haddaan nahay reer Jabuuti weya." Run ahaantii waxaan ammaanayaa oona hambalyaynayaa madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oon ku ammaanayaa firfircoonida, dadaalka, difaaca dalka. Waxaan ku hambalyaynayaa guulaha badan ee faraha badan uu soo hooyey wakhtigeeraa meesha joogay, oo dhaqaalaha, oo siyaasada, oo diblomaasiyadda. Run ahaantii annaguna haddaanay reer Jabuuti aan la garab joogno taa iyo tuka weyn walaalayaal. Ood ogtihiin sida walaalkay sheegayey, haddii ambasadorkii Soomaaliya United Nationka sidaa uga hadlay, waad ogeedeen khudbaddii safiirka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo sida ay ahayd iyo halka ay taagneed walaalayaal. Waxaanu imanayaa walaalkii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo loo yaqaano madaxweyne run ahaantii ku suntan aabbo Soomaaliyeed, oo ka soo bilaabay dadaalkiisa dhowr biloodun isagoo madaxay. Aniguna nasiib aan u yeeshay inaan madaxtooyada kala shaqeeyo, kala qayb galay Carta. Run ahaantii in badanoo innaga nagmidna markhaati nool maanta ka nahay. Kolka waxaa ku xiga walaalayaal, heel walaal baa ku xigtay uu isagu bixiyey. Ilaa haddana run ahaantii lama kala hadhin. Salaantiisa ayaa nii soo gudbinayaa. Run ahaantii wakhti badan ma hayo, dardaaran badan buu ii dhiibayey mar kasta oo ayaamahani ay aan joogno oon soo diyaarinayn. Ta ugu muhiimsanaya inaan iloobi aan doonayo, wuxuu yidhi: "Waxaad iga galaasiisaa kolka salaanta walaalkay Xasan Sheekh laga yimaado dowladda curdinka madaxdooda iyo shicibkoogaba inaan garab joogno." Run ahaantii diyaarna aan idina waxaanan taabanaynaa buuhi, kolley baahi badan baa jirtee xagga caafimaadka waxaan igala qabaynana ayaan diyaar u nahay buuhi oon iloobayn walaalayaal. Run ahaantii waxaan jeclahay, wakhtigu waa gebagaba baan u malinayaa. Waxaan leenahay walaaltinimada Jamhuuriyadda Soomaaliya ee walaalaheena iyo Jamhuuriyadda Jabuuti ee walaalaha yaraa ha noolaataan leh, wadajirku ha noolaadaan leh, mudannimada Soomaaliya ha noolaataan leenahay, ha israacdaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Soomaaliya, Soomaaliya! Sacabku waa yaree mas-uuliyiinta meeshan la keenayay, ha la sacbiyo. Xamaasada laydinka rabaa. Intaas kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha saaxiibkay, waxbaan maanta isdabamarinayaahee munaasabadda tan maanta dowladda iskale ee Waqooyi Bari, madaxweynaheeda Cabdulqaadir Axmed Ow Cali, ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa, golayaasha dowladda Waqooyi Bari iyo shacabka reer Waqooyi Bari oo iskale maanta munaasabaddaanu hormarinayaa brotokoolka. Waxaan ku xijinayaa salaadiinta Soomaaliyeed oo meeshan ka sheegtay oo dhallinyarada aan weli brotokoolada baran hadda loo sheegaya inaad tihiin tiirarka qarannimada ee dowladnimada Soomaaliyeed weligeed ilaa maanta, mustaqbalkana laydinka rabo. Waxaad ku raalli noqonaysaan weligiin halganka aad ku jirteen inuu midho dhalay, maalinba meeldegayay. Maantana dowladihii aad soo dhisteen, salaadiinta haddaad tihiin iyo Soomaalida oo dhanba, inay 1000 kilomitir soo faaftay, ay maanta Laascaanood joogto oo waqooyi u socoto, waxay harna u dhiman yihiin. Intaasaad ku raalli noqonaysaan. Mudanayaal iyo marwooyin, brotokoolada ma dhammaynine, waxaan rabaa dhammaan golayaasha federaalka ahaa mas-uuliyiinta ka joogta ee dowladaha saaxiibada ah, Wufuudda nooga timida Jabuuti uu hogaaminaya wasiirka cadaaladdu, wafdiga nooga yimida Kenya uu hogaaminayo mudane Faarax Macalin saaxiibkay. Runta uu maanta sheegay, luqadda mucaaridka u yaqaanaa, muxaafid shaqaba kuma laha. Waxaana markhaanti ka ah anigoo wax iga dhisay markaan xilkii la wareegana mucaaridnimo ugu bilaabay. Marka waa dhaqankiisa, ayaan lala yaabin, laakiin maanta wuxuu yidhi laga bilaabo muxaafidnimaan ka shaqaynayaa. Aad baan kaaga mahadcelinayaa, mudane guddoomiye Faarax. Intaa kadib, wakhtiga waa la yariyey, laakiin aniga mas-uuliyiintii dalkan soo hogaamisood ogtihiin intay noocay yihiin oo inta loo wada lagu wada casuumo maqanaan matalaya. Marka 2 daqiiqa uma filna, iyaga dhan labalabadoodii aan qaadanaya, raalli ahaada. Mudane aliya marwooyin, hambalyada iyo caleemasaarka aan gudbiye kadib, dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaamiye Doctor Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaarihiis iyo xukuumadda iyo golaha labada aqalba ee waajibaadkoodii gudanayeen, waana la ammaano, ammaano uma dhinna. Intii hore ayaan aniguna aan ansixinaya, horta aan ku darsanaya si aan wakhtigu iga dhumin, oo fanaaniintii sheegeen oo dhallinyaradii sheegtay oo culummadii sheegtay. Marka intaasaan ku koobayaa ammaantooda, waxay qabteena lagu ammaanayaa. Midda kale, meeshan waxaa laga yidhi madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Ow Cali la ammaani maayo yidhi Faarax. Haddii hadda la dhaliilana ka hortagay noqonaysaa isagoon wax qaban, sidii cudur la tallaalo. Haddii hadda la ammaanana inuuna wax ma qaban weliya, maxaa loo ammaanaha imaanaysa. Madaxweyne, hal sano kadib markaad xusayso sanad guuradaada ayaan imaanaynaa, Ilahay idankiisa Allahna gaarsiiyo, markaasaan ama ku ammaanayna ama ku eedayn doonaa. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u soo daadego munaasabadda tan. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa waxqabadkooda waa la ogyahay. Soomaalidu waxay caada ka dhigatay inta aragtida khaldan ku shaqaysa, waxa wanaagsan sheegi maayaan, dhaliil unbay raadinayo wax xun. Horta haddii laydan xoxogto oo laydan cambaareeyo oo laydan caayo, siyaasi kastow adigaa arji u qortay ku raalli noqo. Mas-uulkii gurigiisa iska jooga, ilmihiisa iyo xaaskiisa iyo beerihiisa iyo iska ganacsanaya oo iska falanaya, qof caynaysa, qof sheegaysa, qof xoganaysa la arki maayo. Sideedana qof wax laga sheegaya haddii la arko waa wax qof wax qabtay waayo. Intaas waxaan uga jeedaa, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa geedaha midka u dheerna waxaa ku yaalla xaarka haadda shimbirta, cirkay uu ka soo dhaca xaarkeedu, geedka midka u dheer uu ku dhaca. Marka ragga oo loola jeedo maankindina, midka u dheer waxaa ku yaalla la yidhahdaa xanta doqonta. Haddii marka laydin xogto, xanta doqonta u dulqaata. Ee Soomaalida intaad idin qiimay kartaa ka badan kuwa dhaliilaha ka shaqeeya. Intaas kadib, meesha aan maanta joogno ood ogtihiin inta kilomitri u jirta caasimadda. Xalay waxaan maqlayay mas-uuliyiin Hargeysa joogta. Horta shacbi xun ma jiraa la yidhaahdaa haddaan hogaamiyuhu ka xumaanin. Askari xun ma jiraa la yidhahdaa haddaan taliyuhu ka xumaanin. Shaqaalo xun ma jiraa la yidhahdaa haddaan maamuluhu ka xumaanin. Shacabka laga hadlaya ee beesha reer Sheekh Isxaaq, Hargeysa iyo meel kastay nagala hadlayaan, dad fiican baa ka buuxa. Hoggaankaa ka xumaada, hoggaankana waxaan is leenahay Allaha u toosiye inay maaragtay xoogaa soo noqdaanoo risaalada Soomaaliyeed ay gaartay islaamnimadu. Waxaan rajaynaynaa salaadiinta halka fadhida iyo intana maqlaysaba inay ka shaqeeyaan inaan la sii fogaan kuwa wanaagsan, kuwa xunna sidii haddii ay toobo keenaanna waa soo dhoweynayna, hadday toobo keeni waayaanna inta ka badan ayaa Soomaali ahoo shaqaynaysa, horuu soconaysa. Intaasaan uga harayaa. Waa la ogyahay taariikhda Soomaaliyeed. Meeshan waxaa ka xusay erey jaabka iigu jiro isdhahayo ka faa'iidaysa maanta oo uu yidhi, Allaha u naxariistee, saaxiibkeen Doctor Cali Khaliif Galaydh. Kelibkiisaan hayaa, laakiin waxaa hortay sheegay Sheekh Aadan Weli, Laascaanood ma laga yaabaa inay maalin noqoto meel Soomaalida kulmiso weli? Waa ku celinayaa, odoros buu lahay, aragti buu lahay, miyayna noqoninoo maanta Soomaalida oo dhan iyo madaxda qaranka iyo kuwii dowlad goboleedyada iyo ummaddeena joogto caasimadda ee dowladda Waqooyi Bari ee Laascaanood? Miyaan taariikhda lagu xasuusan Halgankii lagula diriraya gumaysiga waqooyiga, gobollada waqooyi leysku oran jiray, inay ahaayeen afar beelood oo shan beelood oo afar ka midihii xisbigii USB oo halka ka dhashay ay ahaayeen. Miyaan la ogeyn xisbiga SNL na inuu ahay reer Sheekh Xasago kaligooda? Aktigii lagu saxiixay ee midowga, miyaan la ogeyn inay afar ahaayeen, labana ay ahaayeen USB, labana ay ahaayeen SNL? Taariikhdaas ayaa la daba socdaa, been lagama sheegi karo. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu isu soo dumo quluubta dadkeenna Soomaaliyeed. Intaa waxaan ku darayaa, wuxuu waa halgan gumaysi reer Yuruba inta lala dirirayaa laga saaray dalkan. Ma macquul miyaa marka inaan anagu isgumaysano, lees cadaadiyo, qabiil qabiil cadaadiyo? Soomaya maaha ya walaaltinimo iyo wada dhalasho iyo ismacaamila lagu joogi karaaye. Reer hebelow anagaa idiin talinaya, ciddii ku riyoonayso iimaanka Allaha geliyaan leeyahay. Intaas kadib, Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa kaaga dhiman howlaha qiimaha badan ee dowladdaada hogaaminayso gobolka Awdal. Codsigana halka laga soo jeediya, aniguna waa ayidayaa. Cid lagu dulmin maaya, xaq waaye. Dadka xuquuqdooda inay helaanna waajib dowladda aad hogaaminaysa saaran waaye. Intaas ka badan waxaan filayaa mikrofoonka layga sugayaa, laakiin waxaan ku soo gabagabaynayaa halganka halka ka bilowday dhammaystirkiisiyaa lagaa rabaa. Mudane madaxweyne, waa idin salaamaya kulligiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, dowlad goboleedyada, wasiir muxuu ahaa, Madaxweyne Qoorqoor iyo madaxweynaha caleemasaarkiisa aynu u fadhino, wasiirada iyo xildhibaanada iyo xildhibaanada labada gole ee dowlad goboleedyada iyo muxuu ahaa dowladda federaalka, boqorada, isimada, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare, dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, guddoomiyaha, sorry, guddoomiyaha muxuu ahaa baarlamaanka Waqooyi Bari, dowladaha aynu walaalaha nahay oo hadda ay Jabuuti iyo muxuu ahaa iyo Kenya ay wafdi ka joogto, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intii aan gafay ha iga raalli ahaadeen. Suldaan Siciid Maxamed Garaase aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Wasiirkii arrimaha gudaha iyo wasiirkii ra'iisul wasaarihii buu isku khalday. Marka ra'iisul wasaaraha wuu jecel yahay, waan ogahay, laakiin kuwo shaydaanoo dhib badanoo uu ka mid yahay Bidhaan baa waxay odhanayaan reerkaas waa wixii caloosha kaga jiray, waa wixii caloosha kaga jiray bay odhanayaan. Laakiin waa adeer baan u ahay baan u malaynayaa suldaanka, anaa waalid u ah. Marka waxunbuu ila jecelyaa, laakiin ra'iisul wasaaraheenna innagoo dhan baa la jeceltan, innagoo dhan baa la jecel. Intaa haddaan intaa kaga gudbo, mudana madaxweyne, mudanayaal, marka koowaad waxaan hambaliyo u dirayaa madaxda iyo shacabka Waqooyi Bari iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Maanta waa maalin taariikhi ah, munaasabaddanina waxay qayb ka tahay geedi socodkii dowlad dhiska iyo nabad dhiska dalkeenna. Waxaan rabaa in aan idin xusuusiyo marxaladihii shaqooyinkii la soo qabtay ee dhismaha dowlad goboleedkan. Waqooyi Bari waxaa dhismaheedu soo maray laba marxaladood: marxaladdii bilowga ahayd ee rabitaanka bulsho, aya ka tashiga iyo jahayntii ku-meelgaarka ahayd, iyo marxaladdii dhammaystirka ee ay dowladda federaalka ahi hoggaaminaysay. Marxaladdii koowaad ee bulshada, 5-tii Janaayo 2023 waxaa la dhisay guddiga aya ka talinta SSC Khaatumo oo ahaa 33. 6-dii Febraayo 2023 waxaa soo baxay bayaankii isimada oo saldhig u noqday jihada la aadayo. 28-dii Febraayo 2023 ayaa dowladda federaalka ahi ay ku baaqday in la tixgeliyo rabitaanka iyo doonista bulshada deegaanka, waxayna Taageertay bayaankii isimada. Intaa kadib waxaa la yagleelay maamulkii ku-meelgaarka ahaa ee deegaanka. Marxaladdii labaad waxay ahayd marxalad ay hoggaaminaysay dowladda federaalka Soomaaliya si loo dhammaystiro dowlad goboleed rasmi ah oo leh habraac qaran, sharciyad iyo heshiis siyaasadeed. 12-kii Abriil 2025 waxaa magaalada Laascaanood soo gaaray Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hoggaaminayo, kaas oo ahaa safarkii ugu horreeyey ee ra'iisul wasaare Soomaaliyeed ku yimaado magaalada. 29-kii Juun 2025 wasaaradda arrimaha guduhu waxay go'aamisay goobta iyo taariikhda shirweynaha dhammaystirka. 10-kii Juulaay 2025 wasaaradda arrimuhu gudahu waxay soo gaartay magaalada Laascaanood, waxayna bilowday shirarka wadatashiga iyo dejinta qorshaha dhammaystirka. 23 Luuliyo 2025 waxaa furmay shirweynihii ergada ee samaynta heshiis bulsho iyo dastuur, waxaana ka qayb galay 432 ergo. 30-kii Luuliyo 2025 waxaa erge gaaraysa 417 ay si rasmiya u ansixiyeen dastuurka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. 17-kii Agoosto 2025 waxaa lagu dhawaaqay 83 xildhibaan oo noqday golihii xildhibaanada koowaad ee Waqooyi Bari. 23-dii Agoosto 2025 waxaa la doortay guddoonka baarlamaanka, halka 30-kii Agoosto 2025 la doortay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa maanta guul ah bulshada deegaanku inay ka shaqaynayaan saddexdii golo dowladnimo: golaha xeerdejinta, golaha garsoorka iyo golaha fulinta. Gobolladani waxay muddo dheer ku jireen xaalado horseeday dib u dhac, nuglaansho iyo horumar la'aan. Dalkeennu waa hal dal, dhammaantiisna waxaa leh shacabka Soomaaliyeed. Tabasho kasta oo jirta waxaa lagu xallin karaa wadahadal, isqancin iyo dib u heshiisiin. Midnimada iyo wadajirkeenna ayaa ah awoodda guusha iyo mustaqbalka jiilasheenna dambe. Ugu dambayntii, waxaan bogaadinayaa doorkii bulshada deegaanka iyo go'aamadii madaxda qaranka ee lagu dhisay Waqooyi Bari. Waxaan si gaara u xusayaa dardaarankii madaxweynaha oo ahaa isagoo jooga magaalada Dhuusamareeb uu isoo wacay oo uu yidhi, "Wasiirow, wasiirow," laba jeer, oo yidhi, "Dowladdani sidee tahay xaaladeedu, ma hirgelaysaa?" Markaasaan anigoo dadka qalbigiisa og baan waxaan ku yidhi, "Madaxweyne, waa hirgelaysaa." Markaasuu yidhi, "Soomaaliya wax weyn bay u tahay dowladnimadaasi, wasiirow, ha hirgasho." Markuu madaxweynuhu sidaa lahaa, anigu waajibaad lay farayaan u arkayey, laakiin markii dibadda layna kaga yimid oo muxuu ahaa xoogaga shisheeye ay yimaadeen ayaa waxaa ii soo baxay dareenku xambaarsanaa. Marka madaxweynaha waa uga mahadcelinayaa arrintaas. Marka aad iyo aad buu madaxweynuhu ugu mahadsan yahay. Mar kale waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha cusub, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wakiilada iyo dhammaan shacabka Waqooyi Bari. Hambalyo iyo guul baan leeyahay. Ilaahayna ha idin gaarsiiyo meesha aad ku taamayseen iyo meesha maanta aad maraysaan. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha xukuumadda, madaxweynaha caleemasaarkiisa maanta u joogno, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, xubnaha golaha wasiirada labada heer dowladeed iyo sidoo kale baarlamaanka aqaladiisa kala duwan labada heer dowladeed, siyaasiyiinta iyo madaxdii hore, salaadiinta, boqorada, garaadada iskaga kala yimid qaybaha kala duwan ee ay dadka Soomaaliyeed degaan.
Taliyayaasha ciidamada, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, bulshada qaybaheeda kala duwan, inta lagu joogo, intaan xusay iyo intii aan xusin waa iga raalli ahaanayaan. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan. Marka hore waxaan rabaa inaan halkan mahad ballaaran uga soo jeediyo, ugu mahad celiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo dowladdiisa iyo shacab weynaha reer Waqooyi Bari sidii milgaha iyo maamuuska sare lahayd ay noo soo dhoweeyeen. Waa mahadsantihiin reer Waqooyi Bari, meel aad joogtaanba, dal iyo dabad. Waxaan rabaa sidoo kale halkan inaan idhaahdo, madaxweyne, hortaada aan runtii uga hambaliyeeyo si buuxda madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Cabdulqaadir Axmed Ow Cali. Anigu hadda waa weydiiyo Firdhiye, waa waqti fiicanna waa ku soo aaduu yiri, waana jeclaha, waa rabaa hoy Firdhiye, madaxweyne ku-xigeenka Cabdirashiid Abwaan, guddoomiyaha baarlamaanka Aadan iyo golayaasha dowladda dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo shacab weynaha baan idhaahdo si buuxda hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaas kadib, marxaladda dowlad goboleedkani ku dhismay runtii waxay ku soo aaday wakti dalka ka jirto ama ay ku soo beegantay xadgudub uu ka jiro oo waddankeenna meelo ka mida lagu soo xadgudbay. Dowlad goboleedkan iyo bulshadaanna xadgudubkaas iyo dhibaatadaas xataa qayb ka mida ay soo gaartay, si gaar u soo gaartay. Waxaan leenahay doorkiinnii iyo mowqifkiinna aad taariikhda u lahaydeen waa idinku ammaanaynaa, waana ku mahadsantihin. Dadkan deegaanadan dega ama gobolkan dega ama dowlad goboleedka Waqooyi Bari weligood waxay u taagnaayeen xornimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ilaa iyo Daraawiishtii, welina waa u taagan yihiin. Waxaan leenahay meeshiinaas ka sii wada. Anigu weliba, madaxweyne, waxaan leeyahay Laascaanood hay-adaha dowladda federaalka ah xarumo iyo qaybo ay ku shaqeeyaan laga siiyo. Taariikh aan dadku wada dadka galay ama ku leexday waxa aan sax ahayn aysan mahadin doonin unbaa dhacaysa moogiye. Soomaaliya kala go'i mayso, isku day badanna waa soo martay. Marka walaalihii ama ciddii ay ku jirta maankeedana si naxariis leh walaalnimo lahan ugu baaqaynaa inaysan ku sii hungoobin waddadaas. Oo waxaan leenahay Soomaaliya mid bay ahaanaysaa insha Allah, xadgudubkuna ma shaqay doono iyo sida ay u dhacayso dhibaatada hadda la wadaa. Runtii waxaan rabaa inaan idhaahdo dadka mar kale reer Waqooyi Bari, taariikhdii aad ku suntanaydeen halkaa ka sii wada. Intaas kadib, maamulka aad dhisateen oo dadaalkiisa iyo dhismihiisa ladinkala qayb galay, tacab badan baa soo geliseen, waa u soo dhabar adeegteen. Sidaad ugu soo dhabar adeegteen, ugu dhabar adayga taabagelinta maamulka ugu oo siduu u taabagalo lugihiisa ugu istaago, ugu dulqaata wax kasta oo idinku keeni kara in dib u dhac u yimaadana aada uga foojignaada. Annagu reer Waqooyi Bari meelo badan baan iska leenahayoo dhinaca farafudaydka iyo wax rogidda waa isaga dhownahaye, yaan laga daba shaqaynin.
Saaxiibkay iyo maamulka iyo dowladda yaan laga daba shaqayne, geesaha ka istaaga oo yaysan dhicin sidii Faarax Macalin sheegay, yaan mararka qaar haismarinine. Maamulka wakti ha la siiyo uu ku sameeyo horumar amni, mid dhaqaale, mid siyaasadeed oo ugu adeega bulshadiisa. Wakhtigaas ha la garab galo. Annagu haddaan nahay reer Galmudug, meelo dareen badan baan wadaagnaa reer Waqooyi Bari. Waxaanan rabaa halka inaan ka caddeeyo inaan si dhow wada shaqaynayno maamulka iyo dowladda iyo shacab weynaha reer Waqooyi Bari. Runtii waxaan leenahay isku xiraan bulsho iyo mid maamulba. Ilaahay idankii Soomaalida dhanna maamulka Waqooyi Bari wuxuu u yahay maamul ugu fadhiya macno iyo miisaan gaara. Waa halka aan maanta ka dhowrayno oo aan ugu taagannahay inuu noqdo uuna yahay weligiina ahaa meeshii aynan gorgortanka marna ka gelin midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Saas darteed waxa weeyaan Soomaalidu meel ay joogtaba maamulkaana il gaara in lagu eego ayuu ka mudan yahay. Waxaan leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya, madaxdii qaranku maanta joogaan, madaxweynihii jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaarihii, waa ku dadaasheen, garab baad siiseen, si weyn baad runtii maamulka Waqooyi Bari iyo Soomaaliba ugu dadaasheen, waa idinku ammaanaynaa. Waxaan leenahay sidii haddana siday ku dhaqaaqi lahaayeen, hore ugu socon lahaayeen, u garab istaaga. Sidoo kale hay-adaha caalamiga ah, saaxiibada Soomaaliya, waxaan leenahay maamulkan si gaar ah isagana waxaan ugu baaqaynaa in isha loogu hayo oo si gaar ah ay runtii dadaal loogu bixiyo, taasna ugu baaqaynaa. Guul, horumar iyo wadajir ayaan isu dardaarmaynaa. Reer Waqooyi Bari meel aad joogtaanba guulaysta. Hankiinnu meeshii uu joogay Soomaaliduna idinku majeeratay, hoos ha uga soo deginina, Soomaalinimo jooga, halkaasna ka wada howsha insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, Allah idin sharfo. Mar kale waxaan leeyahay baraare iyo barwaaqo aan marar kale isugu nimaadna insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ra'iisul wasaaraha federaalka Cali Xoosh oo laha ayn in la soo qaado, in la soo qaado. Maamul goboleedada kale iyagoo dhisan baad madaxweyne noqotay oo timi. Maamulka waxaa ku suntan adiga iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha. Ninkii wax dhisnaana isagaa ilaashada. Waa maamul curdina, laanta curdinkaa dabaysha rida, neecawdaa lageda. Waad ilaashanaysaa, waa u dadaalaysaa intay isku taagayso lugaheeda oo awood yeelanayso oo iyadu isbixinayso. Waxaan leeyahay si aadan maamulada kale, sorry, waxaan salaamayaa Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, raalli ahaw, waa nin caana, maasha Allah. Waxaan kugu sii ammaanaynaa sidaad ula shaqaysay dowladda federaalka. Waxaa maamulada kale riixriixii wax la yimaadeen, adigu weligaa waa toosnay. Waa tahay madaxweynehu, talaan hayaa cashuurta kuu soo baxdaa kuma filla dadka, laakiin khayraad baa halka ku duugan. Ceel kalis la yidhaahdo oo adduunku ka yaabay baa halkan magaalada dhinaceeda inuu ku yaal oo badroola oo laga fajacay oo gaaloo dhan iyo khubaradii oo dhan bay isla sheegtay. Horta ceelkaas si aad yeeshidba ku dhufa birta dekadaan dhow oo ayn oo aan waxba u baahnayn waaba iska habaysan tahay, iyadana qotomi. Maanta jaaris baad haysataa. Sacuudigii iyo dadkii lacagta lahaa iyo caalimkii muslimka ahaa siyaasadda maanta ay kugu raaceen dowlad Soomaaliyeed oo sidaa loo ayiday oo loogu raacay adduunkaba ma imaan. Marka inoo faa'iiday, ma garatay? Adiguna haddana waa kuu roon yahay, waa laga yaabaa mar iyo lababa inaan kuugu celinno haddii aan la idmo. Madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari waxaan leeyahay Waa u koobaya iyo ra-iisul wasaarihiisa. Madaxweyne, urursadaha noqon, laakiin ururiye noqo, ururiye. Caraysanaha noqon, laakiin faraxsano noqo. Hurdaayaha noqon, laakiin soo jeeda noqo. Adiga saddexdaa keliya baan ku siinayaa.
Waxaan rabaa marti sharafta ka socota dowladahan walaalaha nahay ee hiilka iyo hooga munaasabadda uga soo qayb galayna si gudina lagu mahadceliyo. Sidoo kale golayaasha federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, dhaqanka iyo dadka ku habboonaa munaasabadda inay yimaadeenba, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan iyo xaflad wanaagsan. Munaasabadani waxaan isleeyahay waxay ka tarjumaysaa dhowr shay oo isxambaarsan, oo ugu horeyso midnimada Soomaaliya, hanka aynu u hayno iyo sida ay inoogu weyn tahay dad ahaan, inuu tusaale u yahay maamulka Waqooyi Bari ee curdunka ah. Waxaa kaleeto oo meeshaas ammaan iyo sharaf ku leh madaxweynaha jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo qaatay go-aan geesinimo leh iyo aragti hogaamineed oo dadnimo iyo soomaalinimo iyo wadajirka dalkeenna u istaagay mowqif adag oo ay dadka qaarkood ku tilmaamayaan mowqif muqaamaro iyo qariska xoornimo. Mudan madaxweyne, taas waa kaaga mahad celinaynaa haddaan nahay dadka Soomaalida ee ahaankoodu xambaarsan yahay markasta wadajirka soomaalinimada iyo midnimada. Waxaa sidoo kale aada u mudan in la dhiirigeliyo ee dhaqanka iyo isimada iyo shicibka Soomaaliyeed ee run ahaantii ka soo jeeda deegaanadan oo muujiyey wax ay ugu hiiliso Soomaalidu. Idinkana waxaan idin leenahay maalin wanaagsan ayay idiin tahay maanta sida laydinku hiiliyey ee ah waxay aada mudnaydeen inay Soomaalidu idin siin hayso. Wakhtiga ayaada aada u kooban, waxaan idin leeyahay sheeko yaro hadda ka hor dhacday baa jirto. Juxa dadku sheekooyin badan ka qoran. Marka waxaa la yidhi, "Juxow, khudbada jumcada ma akhrin kartaa?" Marka wuxuu yidhi, "Waan akhrin karaa, ee jumcadan ha laysiiyo." Waa la siiyey. Marka markuu mimbarka koreya wuxuu dhahay, "Arkaysaan, maqlaysaan, waaqimi salaad." Intaas ayuu ku soo koobay khudbadiisii jumcada. Macnaa waxay ka dhigan tahay munaasabadani tusaale u tahay inayna Soomaalidu kala gu'i karin, wadana jiri doonto. Kuwa maqana way ogyihiin, kuwa joogana way u jeedaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maalin wanaagsan. Xafladdan Ilahi waxaan ka rajeynaya inay noogu dhammaato farxad iyo guul waar.
Waayahay, waynu eegi doonaa, saaxiibyaal, mas-uuliyiinta kale ee markaasi ka hadasha xafladaasi, maadaama weli xafladdu aysan fari ka qodneen oo weli ilaa caawa ay sii socon doonto. Xafladuna waa markaasi xaflad aad iyo aad u ballaaran. Mas-uuliyiintii ka hadlay si lamid ah waxay xoojiyeen oo markaasi ay aad ay u xoojiyeen midnimada ummadda Soomaaliyeed, weliba qaabka loo wajihi karo. Siyaasiyiin kala gedisan, madaxweynaha ayaa la rajeynayaa in isagana uu hadal halka ka jeediyo. Si lamida ra-iisul wasaare Xamse ayaa isagana la filayaa in si lamid ah hadalkiisa uu markaasi ka jeediyo xafladaasi lagu caleema saarayo madaxweyne Firdhiye. Si lamid ah safiirada wadamada Sacuudiga, Suudaan iyo weliba Turkiga oo maanta iyagana tegay magaalada Laascaanood ayaa iyagana si lamid ah ee la rajeynaya inay si lamid ah ay halkaa hadal ay ka jeediyaan. Waad ku mahadsantihiin, saaxiib daawasho muuqaalkeena. Waxaynu follow up aynu ku sameyn doonaa, waynu markaasi baadigoobi doonaa hadallada mas-uuliyiinta halkaa ka hadla, weliba waxyaalaha ay ka hadleen halkan idinkula wadaagi doonaa. Saaxiibyaal, ha mogaanina in channelkeena aad isha ku haysaan si markaasi aynu idinla soo wadaagno ama updateska ugu dambeeya ee xafladda magaalada Laascaanood ka socota ee lagu calaama saarayo madaxweyne Firdhiye. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.